Dhakhtarkii u horeeyay i baadhay, uu i shay baadhay. Markuu i shay baadhay wuxuu igu yidhi xanuunkaasaa ku haya. Xanuunkuna wuxuu igaga dhacay naas. Ilaahay baa ii keeno ii qadiray. Wax walba waa qadir. Ilaahay baa qoray inaan maanta halkaa kasoo muuqdo shaashada ii qoray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Waxa aanu idiin wadnaa sheekada gabadh uu ku dhacay xanuunka kansarka. Allah waxaan ka baryaynaa inuu iyada iyo inagaba inaga badbaadiyo xanuunka iyo xanuunada kale. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hodan Maxamuud Faarax ama Hodan Daclood. Xanuunku waxa uu kaga dhacay naaska, kadibna waa uu fiday, iminka waxa uu marayaa cunaha ayuu marayaa. Ilaahu ka badbaadi. Walaasha ayaa waxaanu idinku baaqaynaa in aad u gurmataan, aada garab siisaan. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, tobankeedii ugu dambeeyey oo uu ku jiray habeenka ka khayr badan 1000 bilood. Sadaqada aada siisaan khayr weyn baad la kulmaysaan. Ilaahay waxa weeye balow inagaga badbaadinaya, waana la isku daaweeyaa. Walaashaasi way dhibaataysan tahay, ha laga fiido dhibta. Iyada ayaan u daynayaa inay warkeeda soo tabiso, bal nala dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hodan Maxamuud Faarax. Waxa aan u dhashay tuulada la dhaho Bohol oon ku noolahaa. Markaas waan xanuunsaday xaaladda. Anigu waxaan iska nahay dad tuuladaa joogo iska reer baadiya. Dadku hadduu reer baadiya yahayna awoodoodu way iska yartahay, waxqabadkoodu wadanku iska duruufaha iska badan yihiin. Markaa waan xanuunsaday muddo 4 bilooda xanuunku markaasuu hayay. Bishii shanaad markay soo gashay ayaan xanuunkii igu darnaaday oo xumadiisii xanuunkiisii igu batay. Waxaa laysoo kaxeeyey, qarash baa la igu ururiyey, waxaa la ii dhigay Itoobiya la geeyey. Itoobiya markii la geeyey, dhakhtarkii u horeeyay i baadhay, uu i shay baadhay. Markuu i shay baadhay wuxuu igu yidhi xanuunkaasaa ku haya. Xanuunkuna wuxuu igaga dhacay naas ayuu iga hayay. Markaa shay baadhkii dhakhtarkaasi mariyey wuxuu igu yidhi xanuunkaaganu meel halisa buu marayaa, wax daawo ah kuma siin karo, qalliin ayaa tahay. Waan iskaga tegay, dhakhtarkii labaad ayaan u tegay. Kii labaadna sidii si leeg uu shay baadhay, wuxuu igu yidhi xanuunkuna wuu fogaaday, waqtigii daawada wuu dhaafay, qalliin ayaa tahay. Kii saddexaad baan u tegay. Kii saddexaad markaa shay baadh buu i mariyey badan oo kuwii hore ka duwan, si aan kuwii hore ii shay baadhin buu ii shay baadho ka fog. Markaa wuxuu igu yidhi iyagu kuwaas waxay igu dhaheen xanuunku markaa naasku kaaga eegyahay, laakiin kii saddexaad sheekadiisa way ka duwanaatay. Wuxuu igu yidhi xanuunku qeybta naaskana lambarka labaad buu kaa marayaa, oo kuwii horeba saa way igu dhaheen, qeybtan cunahana wuu kaa gaadhay oo lambarka saddexaad buu marayaa, waana xanuun si xawliya u soconaya. Markaa si deg dega ayaad u baahan tahay in lagu qaliin lagugu sameeyo, nabarkan la qalo lagaa jaro. Mid kastana wuxuu odhanayaa waa in lagu jaro. Saddexda dhakhtar isku af waxay igu noqdeen in la gooyo. Markaas saasay xaaladayda noqotay. Markaas qarashkiina saasuu igaga yaraaday, awood aan markaa qaliin iyo waxaa ku galo maan haysan. Iyaguna waxay ku dhaheen qaliin adag ayaa tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kasta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baan ugu shukri naqayaa, Ilaahay baa ii qadiray, alxamdulilah. Markaas bil barakaysan oo Ramadaan ayaa lagu jiraa. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa marka hore inay ii soo duceeyaan. Ducadooda ayaa wax walba iiga muhiimsan. Wax kasta Ilaahay baa qadiray, alxamdulilah. Bishii 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa, waa habeeno khayr iyo maalmo khayr badan, alxamdulilah. Alla ii soo duceeyo marka hore, intaasaan codsanaya. Marka labaad codsigaygu wuxuu yahay in layga caawiyo xanuunkaas. Ilaahay baa ii keeno ii qadiray, wax walba waa qadir. Ilaahay baa qoray inaan maanta halkaa kasoo muuqdo shaashada ii qoray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan codsanayaa dadka walaalahayga muslimiinta inay iga soo caawiyaan. Dhakhtar ayaan u baahanahay, dhakhtarkaana ma awoodi karo, awood aan ku tago iyo duruufta oo ii saamixi weyday. Marka Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan, Ilaah iyagana Ajar iyo xasanaada ka siiyo. Saasaan ka codsanayaa dadka walaalaha iyo muslimiinta.
Lambarkaaga yeedhi walaalayo, magaca soo baxaya sheeg.
3621241, Hodan Maxamuud Faarax.
Ku soo celi.
3621241, Hodan Maxamuud Faarax.
Waad dhegaysateen sheekada walaasha dhibaataysan, waa Hodan Maxamuud Faarax, Hodan Daclood. Waxaa haya xanuunka kansarka ee ay ka warantay ee sii fidaya, ee sida xawliga u fidaya. Iyada iyo qoyskeeduba waa ay dhibaataysan yihiin. Waxaa dadka cusleeyey xanuun iyo waxa weeye saboolnimo, dhaqaalihii lagu geenayey cisbitaalada dibadda iyo daawooyinka kansarkuna waxa weye way badan yihiin, waa qaali, dadka waa ku qaali, ma awoodaan dadka saboolka ay ma awoodaan. Marka walaalayaal, ha loo gurmado. Siiba waxaan la hadlayaa dumarka. Dumarow, hadduu Allah idinka badbaadiyey xanuunka kansarka, u gurmada walaashiin, u gurmada walaashiin, wax u ururiya, koox koox wax ugu ururiya, una dira, la soo xidhiidha, uguna dira lambarkeeda oo ah 06336111241. Lambarkeedu waxa weeye 06336111241. Waxaa soo baxaya waa Zaad, adeega Zaad ayuu leeyahay. Lambar kale kama hayno, kaasun baanu ka haynaa. Waxaa soo baxaya Hodan Maxamuud Faarax ayaa soo baxaya. Xawaaladaha kala duwanna waa loogu soo diraya. Warkeeda waxaanu idinku soo gudbinay barnaamijka Kuwa Kurbadaysan maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 3-da bisha afaraad 2024-ka. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.